Raxmaan raxiim. Arrintan hadda aniga waxaa waaye reer Mandheera rasmi aan ahay, oo arrintan Gaaras, I mean Garissa County ka socota oo guurka dhinaceed ku xisaabsan, annaka waxaan la yaabanahay guurkii waa in lasoo raqiisiyaan rabnaa. Guurkii haddii la yidhaahdo meherka keliya 60,000, marka 60,000 wiilashayn waxay duur u galeen oo hataa kufsi ay keeneen, waxaa waaye guurkii qaali laga dhigay, guurkii oo qaali laga dhigay. Ilmihii tabar uma haayaan, waalidka dhalana tabar uma haayaan, shaqana ma haayaan. Maadaama arooska haddii lasoo raqiisin lahaa, meherka has noqdo at least 20,000 waa ficnaan lahayd. Hadda reer Gaaras waxayba ku faanayaan reer Ijaara 60,000. 60,000 qofkaas ma awoodi karaa? Waxaas awoodi karan waay. Okay, waxaa ku filan meherkii 20,000, laba neef oo eri walaada faataxaa la rabaa. Ma ogey kaalee wax cuna iyo caloosha dherjiya ma aha. Hayaa duqdu sodahdii waa waxaa fiican wixii aas wiilkeed u garto, aas wiilkeed u garto aa ku filan. Hataa 20,000 mee 10,000 haddaa siiyo hooyadii waa ku filan. Gabadhii xinne iyo waxaan iyo dharkeedii haddii lagu guuriyo, maadaama ninkii qabaaba dharka u gadi doonaaye, waxaa loo baahan yahay inaa at least hal marar raqiis oon ka badnayn 5,000 aan ka badnayn in loo geliyo. Gaaras waxba Ijaara waxba idinkama jiraane, dhulkiina hooyo ood ku dhalatay, gabdhihiina waa raqiis, raqiis Allah idinka dhigo, gabdhihiina guursada. Magaalada waxaan dhihi karaa gabdhaha la qaalida laga dhigin. Waktiga hadda siduu yahay waad arki haysiin, gabdhihii lama gacan laguma haayo. Gabadhii maanta lagaa soo tuugo, haddii aad ku badad 150,000 ha ku ahaato qarashkeeda. Gabdhahaan la xirin, gabdhaha guurkii haddii la dhaho dahab u gad, waxaan samey ninkii lahaa dhowta waa u gadaa, asagaa u shaqaysana. Marka waa inaan Gaaras aan loo qaadin hala Mandheera naftigeeda gabdhihiina.
Ijaara guurka ay raqiisiyeen. Horta odayaasha reer Ijaara waan u mahad celina. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqaa inay ku daydaan oo ay guurka saas u raqiisiyaan. Qiimaha maanta guurka Mandheera marka la fiiriya aad buu qaali noogu yahay haddii aan nahnay dhalinyaro. Waxaana aad u jecelnahay sida qiimaha maanta Ijaara lagu sheegay inay Soomaalida saas iyada nooga raqiisiyaan, weliba inay noo raqiisiyaan guurka oo guurka noogala dhiga wax zaid u raqiisa, sifo maanta loo helo bulsho fara badan iyo gabdho iyo wiilal meel degan oo guurka sharaf lagu leeyahay, sharaf leh. Waan u mahad celinaa dhammaan bahda warbaahinta. Lacagtaas waxaan u arkaa in ay dhalinyar ahaan ku band, waayo dhalinyarta hadda inti maanta nawaaxiga hadda aan taagan haddii la yidhahdo inta 6,000 haysta gacanta ha taagaan, wax haysta maanta inay meesha ku jirin ayaan rajaynaa. Marka waxaan jeclaan lahayn inay guurka nogala raqiisiyo saas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Raxmo Aadan. Waxaan ka hadlayaa reer Mandheera. Dadka masaakiinta arooska way heli waayeen. Dadka dhan lacagta qaalay ka dhigeen in arooska lasoo gabagabeeyo. Gabdhahana guur ay u helaan, naagahana wiilashana ay dhibarkin oo guur u helaan. Arooska in raqiis laga dhigaa. Kulli inay yareeyaan rabaa arooska ay raqiis ka.